Maraykanka ayaa gurmad ahaan u siinaya dalal ay Soomaaliya ka mid tahay 575 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Ibraahim Gedow Cawaale ayaa inoo haya.
Hay-adda Mareykanka ee horumarinta caalamiga ah ee USAID ayaa ku dhawaaqday in 575 milyan oo dollar oo dheeraad ah oo gargaar ah in ay siineyso dalalka dhibaatooyinka abaareed ay ka jiraan, gaar ahaan Yemen, Koonfurta Suudaan, Nigeria iyo Soomaaliya oo laga soo sheegayo abaaro xoogan. Hay-adda ayaa sheegtay in ujeedada lacagtan ay u bixineysa ay tahay sidii ay u caawin lahayd malaayiin qof oo 40 dal oo adduunka ku yaala oo wajahaya gaajo iyo rabshado. Lacagtan dheeraadka ah ayaa gaarsiineysa kaalmada bini'aadanimo ee Mareykanka ilaa iyo 2.5 bilyan oo dollar oo ay ugu talagaleen 40 dal tan iyo bilowgii sanadkan 2017-ka, ayaa lagu yiri warka hay-adda Mareykanka ee USAID ay soo saartay. Mark Green, madaxa USAID, ayaa lacagtan cusub iyo kaalmadan kaga dhawaaqay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee New York ka soconaya, halkaasoo hogaamiyaasha caalamku ay ka maqlaan dhibaatada aan caadiga ahayn ee ka jira dalalkan. Malaayiin qof ayaa u baahan gargaar bini'aadinimo sababtoo ah dhibaatooyinka ay saameeyeen rabshadaha iyo abaaraha ee ka jira Koonfurta Suudaan, Nigeria, Yemen iyo Soomaaliya ayaa ah kuwa sii kordhaya, waxaana jira in rabshaduhu ay sii kordhiyeen abaaraha ba'an ee jira, ayuu yidhi Mark Green. Kaalmadan ayaa noqonaysa mid wax badan ka tareyso xaaladaha dhanka abaaraha ee ka jira dalka Soomaaliya.